Walle run bay ka sheegeen kuwii tilmaamay in siyaasadda aysan lahayn saaxiibtinimo joogto ah. Bal ka waran haddii aan ku dhaho waxaa isku dheggan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo shalay ahaa laba nin oo saaxiibo ah, islamarkaasina mucaaradka la diriirsan, oo hal ujeedda iyo hal hadaf wada leh, oo hal wadda ku taagan, oo ah dariiqa keliya ee in dowladnimada awood lagu haysto, islamarkaasina la kororsado xukunka Villa Soomaaliyana la iska joogo. Aadan Madoobe waxa uu hadda ku dhegan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ku haystaa muddo kororsiga uu u sameeyey isla isaga oo hal sano gaaraya. Waxaana uu leeyahay: "Xasanow, doorashada dhexda dhig, kala dood xubnaha ay kaala dhexayso," oo uula jeeda saamileeda siyaasadda, waa kuwa mucaaradka ah ee shalay isaga qudhiisa afkiisa uu ka weerarayay. Maxaa bedelay Aadan Madoobe markii loo dooray inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana, isagana waxa uu sheegayaa in nin lagu magacaabo Cabdalla Cabdalla oo taliya ku-xigeen ka ah booliiska Soomaaliya in uu rabshad ka hurinayo deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna sheegayaa Abshirow in ninkan ay gadaal ka taagan tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo gadaal ay ka riixayso, islamarkaasina faragelin ba'an ay ku hayso dowladnimada Soomaaliya. Ila daawo marka hore, waa Abshirow oo dowladda ka tirsan, isla dowladdana u cabanaya.
Waxaa u jooga oo fidnadaas hurinayo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Aad fidnadan marka hore bilaabay, asaana huriyey. Dowladda federaalka waa la wadaagnay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waa la wadaagnay labadaba. Cabdalla Cabdalla wuxuu, maxaan ku yidhaahdaa, ka haystaa fariimo, wuxuu ka haystaa, sidaa wada ogtihiin, waddankan waxaa qasay dowladda shisheeye qaar ka mid ah, laakiin dowladda Soomaaliya markay ogaatay, maxaan ku yidhaahdaa, waxay ka qaaday wixii ayaga ka quseeyey. Suudaan sidoo kale waxaa ka dhacay, sidaa ogtihiin, waxaa laga abuuray qolo yidhahda Dacmu Sariic oo dowladda Suudaan lagu burburinayay. Cabdalla Cabdalla maanta wuxuu rabaa inuu gobolka Shabeellaha Hoose ka abuuro ciidan sida Suudaan oo kale lagu burburiyo, inuu ka abuuro oo ay hogaaminayaan dowladda shisheeye. Maro inaa magaceeda sheega, Soomaaliya waa fahmi karaan. Generaalka Cabdalla Cabdalla marka dhowr maraa la hadalnay, waa la kulannay, wuu naga diiday.
Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, waan idinla wadaagaynaa Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo eedeyntan kulul loo jeedinayana si kulul buu ugu jawaabay Abshirow. Waxa uuna tilmaamay in Abshirow uu ka mid yahay dadka sida hoose ula shaqeeya khawaarijta Al-Shabaab. Eedeynta liisku jeedinaya ee hawada liisku marinayo waa mid culus. Weliba dadkan haddii maxkamad ay isla tagaan, caddeemo baa looga baahan yahay. Dhanka kale, waxaa idinla wadaagaynaa xiisadan iyo xiisadda u dhexaysa Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh. Aadan waxa uu leeyahay: "Ana amiir." Soo dhawo muuqaalka kalaagray, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dhowaan uun halkaasi loo caleemo saaray weliba inuu noqdo madaxweynaha xiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay u dooreen saaxiibadiisii ee siyaasadda oo dowladnimada Soomaaliya iskala tirsanaayeen, Xasan iyo sidoo kale Xamse, ayaa hadda uun soo kala fireeyey, islamarkaasina kusoo jeestay isla kuwii kursigan saaray, islamarkaasina u qalqaaliyey in uu noqdo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shalaynayaa ninkan in uu halkaasi geeyo, sabab la xiriirta in Aadan Madoobe hadda uu si hoose u karkarinayo mooshin ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala laabto muddo kororsiga halka sana ah ee loo sameeyey, islamarkaasina uu Aadan Madoobe afkiisa ka sheegay ama afkiisa uu ugu sameeyey. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa hadda ka mid noqday xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ee karkarinaya mooshin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka looga dhigayo. Waxaana Aadan la leeyahay si hooseba uula shaqaynayaa xubnahan, waxa uuna doonayaaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hilfaha loo laabo, oo waxa uu rabaa baa la leeyahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah mid ka mid a inuu guulaysto doorasho inta dhacdo, kadibna ay isla shaqeeyaan.
Waxa uuna si gaara u rabaa baa la leeyahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo xitaa Xasan inta uusan ku guulaysan doorashadii 2022-kii isku xisbi ay ahaayeen. Aadan waxa uu ka soo koorsiyey xisbiga Himilo Qaran oo uu ka tirsanaa, oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayuu ku hoos noolaa. Markii dambe ayuuse ku kibray markii laga dhigay guddoomiyaha golaha shacabka, Xasanna uu noqday madaxweynaha dalka. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla jaan qaaday, haddase waa ay kala tageen labada nin. Aadanna markii danihiisa gaarka ah uu gaaray oo uu ku fushaday Xasan Sheekh Maxamuud ayuu miciyo libaax la soo baxay oo Villa Soomaaliya hal mar uun kusoo kala wareejiyey tareenkii. Hadda waxaa la sheegayaa marka isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay isku dhegan yihiin, weliba ay luqunta isugu jiraan. Cid kala saarta oo kala bixisa ayaana dhinacyada loo raadinaya. Wax walba oo arrintan kusoo kordha waan idinla wadaagaynaa. Aadan Madoobe waxa uu leeyahay: waxaan ahay nin sharciyad haysta, muddo 5 sano ah ayaa la ii dhaariyey buu leeyahay oo la ii caleemo saaray. Cid igala gorgortami karta oo igala hadli kartana ma jirto. Koonfur Galbeedna anaa amiir ka ah, ayuu leeyahay Aadan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuudna fartaa doonto qor ayaa lagu yidhi. Dabcan Aadanna si hoose ayuu shaqadiisa u wataa oo waxa uu rabaa halka sanana in daaqada laga bixiyo, Xasanna in kabihiisa uu kala baxo Villa Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aa eegno, saaxiibayaal, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo shir jaraa'id qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku eedeeyey dowlado shisheeye inay taageerayaan dhaqdhaqaaqyo uu sheegay in lagu kala qaybinayo bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abshirow ayaa si gaara farta ugu fiiqay dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo uu ku eedeeyey inay dhaqaale iyo taageero kaleba ku bixinayso abaabulo ka socda magaalada Marka iyo deegaano kale oo gobolka ka tirsan. Wuxuu sidoo kale eedeemo culus u jeediyey taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdalla Cabdal, oo uu ku tilmaamay qof loo soo wakiishay abaabulka kooxaha hubaysan iyo dhismaha maamulka madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdalla Cabdalla ayaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska iyo madaxa laanta gaarka ah ee booliiska loo magacaabay sanadkii 2024-kii, kadib markii uu horay xilal sare uga soo qabtay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Kooxaha fidnada hurinaya Xamar waxaa u jooga Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ah taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed. Isaga ayaa markii horeba fidnadan bilaabay, isaga ayaana huriyey, dowladda federaalkana waan la wadaagnay, ayuu yidhi Abshirow. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in Jenaraal Cabdalla uu fariimo iyo sidoo kale taageero ka haysto dowlado shisheeye oo uu ku eedeeyey inay doonayaan inay Soomaaliya ka abuuraan ciidamo ama kooxa hubaysan oo la mid ah kuwa dalal kale qalalaasaha markaasi geliyey. Cabdalla Cabdalla wuxuu fariimo ka haystaa, buu yidhi, dowlado shisheeye oo dalkeenna qasay. Suudaan wixii ka dhacay waan ognahay in ciidan dowladda markaasi lagu burburiyey lagu dhex abuuray. Maanta wuxuu doonayaa in Shabeellada Hoose laga abuuro ciidan la mida kii Suudaan burburiyey oo RSF uu la jeedo. Cabdalla Cabdalla waa soo jawaabay qudhiisa, arrintan ayuuna ka hadlay, eedeyntan ayuuna iska baryeelay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdalla Cabdalla Maxamed oo qoraal soo saaray ayaana u jawaabay Abshiro, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay Cabdalla Cabdalla in Abshirow toos markaasi uu ugu xiran yahay argagixisada Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in si hoose markaasi uu ugu shaqeeyo. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska iyo madaxa laanta gaarka ee booliiska Cabdalla Cabdalla oo qoraal bartiisa Facebooka ah soo dhigay ayaa beeniyey eedeymaha uu u jeediyey guddoomiye ku-xigeenku, wuxuuna wax laga xumaado ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray mas-uulkaasi. Beeniraad ma leh, war suuqeedkuna war ma ahan, buu yidhi. Waxaan aad uga xumahay eedaha uu xildhibaan Abshiro u jeediyey shacabka gobolka Shabeellada Hoose. Waa arrin laga xumaado in shacabka deegaanka lagu tilmaamo maleeshiyaad, iyadoo la wada ogyahay doorka muuqda ee ay ka qaateen difaaca dalka iyo garab istaagga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale si rasmi u beeninayaa, buu yidhi, eedeymaha aan sal iyo raadka lahayn ee hadalka qaldan laga ama hadafka qaldan laga leeyahay in ay yihiin waxba kama jiraan. Waxaa nasiib daro ah, buu yidhi, in kuwii hoos khawaarijta kala shaqayn jiray ee dadka iyo sidoo kale dowladda isku diri jiray ay weli shaqadoodii u xiise qabaan, laakiin waxaan Allah mahadiis ah in wakhtiga ka hiiliyey dadka iyo dowladduna maanta ul iyo diirkeed ay yihiin. Sidee ayaa u aragtaa marka daawadeen? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saxaabadaada.
Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waa caqabad jirta oo u baahan in runtii ahamiyaddeeda sidii wax looga qaban lahaa la siiyo. Dabcan dowladdu bulshaday u dhalatay, bulshadaana saameyn ku yeelata. Waxa ugu weynay ka shaqaysana waa xasilooni. Xasilooni inay heshana waxa weeye bulshadii waxa ay raalli ku tahay mararka qaarkood inay ku hogaamiso. Caqabadaas wayna haysataa, pressureka reeraha ka imaanaya iyo reerka u haysta cidda matasha keliya inuu ragga yahay waa caqabad dhaqan oo bulshadeenna haysata oo talo u baahan. Taladaas tala aa keli ku noqon kartaan maaha, laakiin waxaan laga rabaa inaad dadaal u gashaan inay bulshadu inay aqbasho inaad hogaamisaan, bulshadu inayna hogaamiso. Meelaha aniga aan u arko fursadda waxa weeye ciidanka booliiska. Degmo kasta iyo meel kasta waxaa ku yaalla saldhigyo, waa meelaha asaasiga ah. Haddaad gabdho kartila noqotaan, saldhigyada madax ka noqotaan, bulshadu wayna aaminaysaa. Meelaha aan aada u arko waxaa ka mid ah arrimaha dimuqraadiyeynta oo ah golayaasha degaanka. Maayarada waa inaad target saartaan soo socda. Haddaa idinku kala qaybsataan oo gabadhiina muuqata aydan wax tarin, way adkaanaysaa inay soo baxdo. Sidoo kale gabdho keliya raggii ma gabdhaha ma dooran karaan. Waxaa loo baahan yahay gabdho ay ku qancaan bulshada degaankaas joogta inay soo baxaan oo ragga iyo dumarkuba ay wada doortaan, sida hadda aad ragga keliya loo wada doorto. Arrintaas waxay u baahan tahay inaad wakti gelisaan, gaar ahaan shirkan meelaha a ihtimaamka siin doontaan ay ahaataan. Sideedaba bulsho waxaa lagu betelaa waa kalsooni. Kalsoonidaasu inaan dhisnaan u baahan nahay. Annaga siyaasaddeenna wasaaradda hogaaminaysa waxna ka hagran mayno, laakiin waxaan u baahan nahay qaab ka duwan qaabkii horeeto. Waxaan u baahannahay gabdhuhu ruuxaddeeda fagaarayaasha aqoonta iyo meelaha muhiimka inay qayb ka noqdaan. Hadda meediyaha aad bay u galeen, laakiin meediyaha waxay ka galeen dhinaca entertainmentiga saan filayo halkaasi u bateen. Waxaan u baahannahay dhinaca bulshada advocacygeeda iyo ka hadalka xaqiiqada inay ka hadlaan. Marka kolley waa wada hadli doontaan, waana iswaraysan doontaan. Waxaan rajaynayaa wax idinka ini bedela idinka inaga abuurmi karaan, annagu gacan baa inagu siin karnaa, laakiin waxaan dareemayaa dhinaciinna ruuxaddiinna dareenkaas. Dabcan maanta waa isu timaadeen oo runtii shirkan sida la sheegay waa shirarka naadirka oo sidaan u qabsooma. Shirar kale waa ka qayb galay, laakiin shirar aqooneed oo la lafugurayo mawaadiic ee runtii uma badnaan jirin. Marka waxaan rajaynayaa isbeddelkaas idinka inaga imaanaya annagan inaan gacan inagu siino. Arrimaha ku saabsan amniga ee runtii qeybta ugu weyn idinkaa qaata. Sidoo kale amni darradana qeyb baa ka qaadataan oo raggan dagaalama idinkaa guubaabiya. Marka taa ruuxaddeeda talay u baahan tahay. Marka waxaan u baahan nahay mid walba oo khariban oo dalkan rabo amnigiisa inuu khalkhalgeliyo ama siyaasaddiisa deganaantiisa uu khalkhalgeliyo, gabdhaha durbaanka u tumaayo, iyada ruuxaddeeda waa wax jira wey. Marka waxaan qabaa maadaama aada matalaysaan bulshada kuwii u nuglaa oo dumarka iyo carruurta ah, mar walba slogankiinu ha nahaado inaad nabadda ka shaqaysaan, idinku inaad noqotaan garsoorayaal intaad la kala safan lahaydeen oo kan khaldan aad qaban kartaan. Waan hubaa haddii haween codkoodu midaysan yahay la helo, cid ka weynaan karta male, cid kasta iyagaa qabanaya. Marka waxaan rajaynayaa cidda nabadda guntida inaa idinku noqotaan, cidda horumarka samaysa inaa idinku noqotaan. Raggu dhaqan ahaan waxaa lagu yaqaanaa ragga Soomaaliyeed dumarkooda aad bay u ixtiraamaan, wayna kuga dambeeyaan marka ay guubaabiyaan. Marka waxaan rajaynayaa inay idinka inaga soo bixi doonto qorshihii raggan Soomaaliyeed ee mashaakilka hadda hormuudka u ah sidaa xal ugu raadin lahaydeen. Arrimaha hadda aada lagu celceliyo oo gudniinka, oo runtii aniga aan aada marmarka qaarkood u fahmin, maxaa yeelay waxa hadda gabdhaha gudaayana waa hooyooyin. Waxa ugu weyn oo lagu joojin kara xeer maahan, waa wacyigelin saa anigu isleeyahay. Laakiin hay-adaha kan mar walba ka sheekaynaya, waxaan isleeyahay tale kale u baahan tahay arrintaas.
Haddaa idinku iska daysaan, xeerba uma baanin. Yaa gacmaha qabanayo dhahay gabdhihiina guda? Ma cid baana dhigi karta horta? Haddaa go'aansateen inay waxa kan fiicnayn, anu waxaan qabaa go'aan qaata oo wacyigeliya. Haddaa xataa miyigu xoogaa ku haro oo magaalooyinka aad ka gudubtaan, waa stage fiican, soo maa? Xeerarka ani iiga muhiimsan kaas waxa weeye xeerarka kufsiga in la adkeeyo. Maxaa yeelay kan gabdhaha hadday isgudaan iyo hadday isdeeyaan iyagay horta u taalla, laakiin gabdhahan la khasbayo oo la kufsanayo way waxa mushkiladda wada. Ani waxaan odhan lahaa xeerkaasaa u baahan in la adkeeyo, laga wada shaqeeyo horta. Wasiirka cadaaladdana waa joogaa. Xeerka u baahan ciqaabta adag in la mariyo waa raggan horarka oo gabdhihii dhibaataynaya. Marka waxaan is leeyahay wixii xeer u baahan iyo qawaaniin adagna aan ka wada shaqayno, wixii wacyigelin iyo wax ka beddel u baahanna waxaan u baahannahay wacyigelinta aan ku xallinno, wixii dembi ciqaabeed ahna aan isdhiraahno xeerarka ciqaabta in la adkeeyo u baahan yahay. Dhinac kale dad kobcayaan nahay. Runtii dowladnimada Soomaaliya weli culays baa ka jira. Qawaaniintu xataa haddii la ansixiyo ku dhaqankeedu weli ma xoog badna. Awoodaha dowladdeennu maalinba maalinta ka sii dambaysa culaysyada soo fuulaya aad bay u badanayaan. Markaan runta inii sheego, arrin sahlan Soomaaliya kuma soo socoto. Dadkii waxaad mooddaa inay caniid noqdeen oo dowlad diidka soo badanayso. Waxaa sii kala furfurmaya habka dowladnimadu dalka u dhisan yahay. Khilaafaadka siyaasigaa sii xoogaysanaya, qabaa'ilkii kalsoonidoodii baa sii dhumaysa. Dad baa waxay ka shaqaynayaan si ay dana gaara u helaan inay qabaa'ilkii cuqdado kala geliyaan, ciidamo u kala sameeyaan, soohdimo adag u kala yeelaan. Caqabadahaas waa caqabado bulshadeenna haysata iyo dowladnimadeenna. Runtii Puntland waxay kaga duwan tahay qaybo badan oo Soomaaliyeed. Waa bulsho isku duuban, waa bulsho midaysan, waa bulsho jecel dowladnimada. Intaas waa inta lagu dhaqdhaqaaqayo. Udubdhaxaadka ugu weyn oo Puntland ka dhiman la'dahay mar walba waa haweenkeeda. Haddii ay caqabado soo wajahaan, cidda u taagan waa iyaga. Hadday abaara yimaadaan, hadday colaado yimaadaan, hadday caqabado kaleeto oo meel kasta ka dhalatay, cidda ugu horreysa ee qaylinaysa ee ka shaqaynaysa waa iyaga. Runtii dowladdu idinkaa saldhig u ah. Shuruuc hadday noqon lahayd iyo qodobo kaleeto oo dowladda siyaasaadkeeda wax ka beddelayaba, dowladdan waxaan diyaar u nahay wax kasta oo inaga soo baxa, hadday u tahay in sharci lagu meelmariyo, hadday tahay in siyaasad loo sameeyo lagu meelmariyo,